Warkeennu waa waad ka waraysaan 20 beri ama 19 baanu joognay. Waxaanu idinka nimid magaalada Laascaanood. Markii halkan qoryaha laysula soo baxay ee weliba aad la isugu soo dhowaaday, wafdi halkaa laga soo qaybiyey oo ilamaa iyo maaragtay dad shir lagu soo qaybiyey loo dhan yahay oo maaragtay ilaa mas-uuliyiintii halkaa idinku xil saarnaa ay ka warhayeen baanu ahayn. Waa nimid halkan, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Nabad haddii uu Ilaahay halkan nagu keenayna, waxaan ka soo gallay qoryihii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maaragtay hayay. Waxay naga aqbaleen qoryaha in la dhigo. Waa u kala dab qaadnay walaalihii siyaasadda isku hayay. Waxaanu ka codsannay inay siyaasadda ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan oo ay iyagu heshiiyaan. Waa u kala dab qolo kasta saddex jeer ugu yaraan ama laba jeer baanu la kulannay. Sidaas baa horta socodka iyagu ahaa. Muhiimadda aan rabnayna waxay ahayd, haddii aan nahay maanta Garoowe iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dhulkoonna oo dhan, dadka degan waa isku mid, waxaanayna deeqda nabad. Siyaasaddana laguma kala adkaado, haddii la isku dilana khasaare badan baa ka dhaca. Muhiimaddeennu waxay ahayd raggaa siyaasadda isku haya inay ka heshiiyaan, hadday heshiin waayaan aan heshiisiinno. Saabay ahayd. Iyaga waa la hadallay, iyaguna markhaati bay ka yihiin aan la hadallay, talooyin badan u soo jeedinnay. Ilaahay subxaana wa tacala markhaati buu ka yahay. Waxaan kale oo la kulanay dadweynaha deegaanka magaalada deggan ama dadweynaha kala duwan ee qaar yimid iyo qaar maaragtay soconayeyba. Dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen oo hadalkoodu isugu soo ururayey, nimankaa mas-uuliyiinta ee siyaasadda isku haya, siyaasadda waa u oggollahay, horena waa noo maamuli jireen, haddana inayna maamulaan waa oggollahay. Waxaad nooga raadisaan inaanayna qaxin oo aanayna dilin oo iskuullada iyo malcaamadaha nooga xidhin. Kuma haysanno siyaasadda, ladnaanta ay ku haystaan kuma haysanno. Warin maadeerayaalo, intaan nala raadiya. Dadkaasi sidaas baa rabitaankoodu ahaa. Iyaduna sidaasay ahayd oo fariinta dadweynuhu runtii sidaabay ahayd. Waxaanu weydiinaynay, maxaa idinla quman, sidee lagu kala badbaadi karaa? Dadku waxay ka midaysnaayeen 100% waxaa loo baahan yahay doorasho ku dhacda 8-da January ayaa dadkaasi ka midaysnaayeen. Tan kale ee maxay ahayd qof iyo codka, iyadana waxaan u baahannahay wixii la soo qabtayna dadku waa mahad celinayeen oo dowladda waa uga mahad celinayeen. Waxaa dambena dowladdaa iman doonta 8-da January inay dhammaysaanu rabnaa. Dadku saasayna yidhaahdeen. Dadkii fekerkoodii baanu ka soo ururinay, waa eegeegnay, war sideebaa 8-da January doorasho ku dhici kartaa? Sidii ugu fududayd ayaannu soo qaadannay. Go'aamada idinku soo socdaana kuwaa weeye. Waxaanu leenahay ku ducaysta. Waxaa kale oo tixgelin leh runtii isimo inay shireen oo ismo badani shireen oo go'aamo soo saareen, kuwo badan inay ku aamusan yihiin oo iyana fakarkoodii aanu weydiinnay. Markaa go'aanka idinku soo socda midaannu annagu tuurta ku sidannay maaha, midaannu dan gaara ka leenahayna maaha, waa tii dadweynuhu qabay ee ku taliyeen, fikirraday ku taliyeen, fekerkii noogula dhowaa 8-da January doorashayna ku dhici karto weeye. Waxaannu ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haya iyo dadweynaha kale iyo dadka codeeyey ee maaragtay filayey inay maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, intaba waxaan ka codsanaynaa ha loo tanaasulo danta yartaa. Doorashadiina inoo qabsoontay, ama golo deegaan ha noqoto ama ta dambe aynu u madlannahay ha noqotee, insha Allahu tacaala dowladda soo socota ee 8-da January iman doonta, ama madaxweynaha hadda ku fadhiya ha yimaado ama mid kale ha yimaado, taasaa idin gaadhsiin doonta. Waxaa laga yaabaa mar dambe inaan iyadoo bilaa khilaafa ayay idiin iman doontaa. Idinkuna raalli noqdo, waxaad raalli ku noqotaan haddaan nabadgelyo la helin doorasho qof iyo codi ma dhici karto. Nabadgelyadiina waad ogtihiin, 8-dii Januaryna waa dhowdahay, khilaaf badanina waa taagan yahay. Si xurmadla waxaan uga codsanaynaa dadkii codeeyey ee sugayey inay hadda codkooda ku ciilbaxaan, doorka dambe insha Allahu tacaala oo muddo kooban ay idinka xigto ayaad ciil bixi doontaan. Idinkuna raalli noqda. Haddii xataa aan wax khaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad badane, ugama jeedno. Ilaahay baa nagu og inaanna wax dana iyo wax muraada oo aannu ka leenahay aysan jirin. Haddii xataa wax naga khaldameen, ha lanoo kabo, raalli ha lagu noqdo. Go'aankaana soo socdana insha Allah ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii waxagtaanow niyad samida aannu ku soo ururinay arrimahaas taa insha Allahu tacaala kulli.
Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo ma in yar ku noqonayaa, dowladdu shaqo badan bay soo qabatay, kharash badan baa ka baxay, in badan bay maaragtay arrintan ka soo shaqaynaysay. Ujeeddaduna waxay ahayd dadku inay maaragtay gaadhaan shaqadaa badan ee ay soo qabteen, ee ay dadka ay diiwaan geliyeen iyo dadka ay kaadharka siiyeen iyo shaqadaa badan ee ay soo qabteen. Waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaana. Inta qabateenna waad ku mahadsantihiin, inta dhimanna haddii aad soo noqotaan idinkaa dhammaystiri doona, haddii aad soo noqon weydaanna cidda kale ee meesha Ilaahay u calfo ayaa dhammaystiri doonta. Sidaasaad idinkuna insha Allahu tacaala aan idinku ducaynaynaa.